This is scary, wallahi, cabsi waaye, because naagtan cadaanta ah waa maqashana umaleynaa. Cunug yaroo Soomaali ah Minnesota Rochester ee waxay ku sameysay racism. Cunug yar oo playground joogo cunugeeda wax ka qaatay, cunugii yar oo cunug oo autism qabo waxay ku sameysay, ay aflagaadeysay, racist magacooyin ugu yeertay, the N word and stuff like that. Nin Soomaaliya ah video ka duubay oo soo dhexgalay oo dhahay, "Maxaa cunug, maxaa saas ugu yeereysaa? Maxaa cunug kaa heleeyey?" Ninkii Soomaalidana, I think video waxaa laga keenay iyo isaga naftarkiisa safetygiisa khatar uu ku jiraa because way dabagaleen. Naagtan hadda lacag badanaa loo aruuriyey, almost half a million aa loo aruuriyey so far. Goalkeed waxaa 1 million la gaarsiiyey. Kuwii cunsuriinta dhan iskugu tageen, waxaa la dhahay cunug madow ah oo immigrant ah Soomaaliya haddana waaye, interestingly. So maba hadal naguma soo celin karo kale ka wadan hadal. Cunug Soomaali ah, cunug madow ah, naag cadaan ah waxay rabtay ku dhihi kartaa, say rabtay u treat garayn kartaa oo kale waaye. Lilasaf, this is very scary. This is very, hadda lay Autism Awareness Month noo dhamaatay. It's very scary cunuga autism qabo oo maskiina in racism lagu sameeyo, haddana qofkii racist behavior saan oo kale cunug caayay, cunug aflagaadeeyey, cunug attack garaynayay literally, haddana isagii lacag loogu daro, la report gareeyo. Waa waqti waxaan joognaa cabsi badan. Waa ilmaheena aan ka warqabno, ilmaheena aan ka warqabno. Ilaahay cadaalaha noo keeno. Cadaala meeshaa ma jirto. It's very scary. Meeshaan waa meel immigrant badan joogaan. Of course ay tuulo yar waa, laakiin still it's Minnesota, supposed to be yani 2025 aa la joogaa, Minnesotana waaye. It's very crazy in hadda cunug yaroo 5 jiri meelahaas ah in hadda lagu cunsuriyeeyo, haddana qofkii cunsuriyeysay lacag loogu daro. Half a million ay maraysaa, 1 million way gaarsiinayaan in couple days. Allah yastur.
Been ii sheegi maayo, Masar meel caadiya maaha, waa meel inkaar qabta. Anugu maba fahminba. Xariira waxaan daawanayay oo wallaahi oohinta bay ka dhamaantay. Waan daawanayay wiil yaro 6 jir oo la faraxumeeyey, iskuul lagu faraxumeeyey. Basically wiilka yar waxaa faraxumeeyey maamulaha iskuulka oo 80 jir ah, 80. Wiilka yar nanny, naagtan maaragtay caruurta xanaaneysa, buu u dirsan jiray oo ka warhaysay. Uu ku yidhi ninku salduu leeyahay oo kale, waa nin taajir iyo waxsaasa buu u dirsan jiray. Classka uga soo saari jirtay xiisaduhu yakoy socdaan, ilmaha yar classka uga soo saari jirtay, waxay u geyn jirtay suuliga. Marna wuxuu yidhi ilmaha yar waxay ii kaxaysan jiray gaari kharaab ah, wiila geli jiray oo meesha u dhow miyaa ma garanayay. Kabacdina waxaa dhacday hooyadii markay ogaatay qisadan 2024 bishii koowaad weeye meelahaas. Markay ogaatay waxay tiri, "Anigii aabihii waan isku khalkhalnay." Carabahana horta meelaha kale way kasii daran yihiin oo waxaa laga yaqaanaa waxaas waa ceeb iyo sharaf iyo balo iyo ilmaha sharaftiisa iyo cirdigiisa, wiil weeye, markuu weynaado waxaasay daldalaan, moogtahay. Marka hooyadii aabi waxay dhaheen, "Waan isku khalkhalnay." Ninkii wuuna hadideeyo, wuxuu yidhi horta dahab iyo lacag adduun buu usoo bandhigay oo way ka diideen. Anyways, hooyadii waxay go'aansatay inay hadasho. Waxa cajiibkana waxaa weeye ilaa 2024 qadiyadaasi daba taagnayd. Marka qadiyadda waxaa la furay hadda, ayaama ka hor baa la furay maxkamadda. Marka sheekada cajiibka waxaa weeye, maxkamadda marka laisla tago ayaanta ugu horeysa waxa ma la xukumo, yacni dalaayil baa la aruuriyaa, maxkamad marba dib baa loo dhigaa, cadaymaa la baadhaa, waxaan si loo ogaada inaanan labada dhinac yacni qofna la dulmin. Sheekada cajiibka waxaa weeye maxkamadda maalintii ugu horeysay isla koreen ba ninkan waxaa lagu xukumay xukun mu'abad. Hooyooyin badan baa soo baxay, u dabaaldegay, u farxay. Koley sababtuna waxay layskagama xukumine, dee DNA giisii iyo wixii oo dhan baa la baadhay. Dee wiilka yar caadi buu kufsan jiray, so wixii oo dhan baa banaanka yimi. Marka caruurteena laashata, wallaahi bilaahi, adduunkana cabsi cabsi caadiya weeye, subxaan Allah.
Soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha idiin gargaaro muslimiinta meel walbood joogtaan, khaasatan weliba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiinta. Yani waxaa weeye si guud ahaan markaan dhaho hooyo aabo, laakiin si gaar ahaan waxaan leeyahay hooyooyinka ayaan waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, weliba kuwa qurbaha joogo. Dadka qurbaha joogo horta waxaan jeclahay inaad isku duceysaan niyaddan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbo rajadiisa iyo naxariistiisa inaad mar walba niyadda ku haysaan. Maanta labadan muuqaalan horta waxaan arkay in meelo badan baraha bulshada aada loo wareejinayo, weliba labadan muuqaal in laisku soo dejinayo si trending ah in haddana loo wareejinayo. Haddana waxaan aadka ula tacajabay, aadka ula yaaba waxaa kamid ah horta dadkeena Soomaaliyeed maalmahan dambe waxay qabaan wax la yidhaha qurbo qurbo wax la yidhaaho. Dadkii qurbihiyaa laga kari laaya. Qurbaha waxaa loo arkaa inay tahay meesha keliya Yani qofka xaramka markuu tago waxaa la yidhahdaa moogta laabtiisu Ilaahay subxana watacaala waxaa umalaysaa in yani laabta burcad Allah umariyo maqli jirta, in burcad inta loo mariyo qofka xumaantii o dhan laga siibo, naxariis, deganaan, waxaa weeye tashwiishka dhan ka baxayo, yani qof yani degan sooma noqdo markuu yani waxa weye xaramka tago. Weliba qofka uu Ilahi subxana watacaala binniya waxa weye Ilahi subxana watacaala uu yani xaggiisa ugu dhawaado. Saasoo kale waxay u maleeyaan dadka qurbaha in markii la aado in saas yani waxa la noqdo, laakiin qurbaha yani dheef wax la yidhaahdo horta way taalaa, laakiin dheefta taalo yani waxaa weye ilaa man raxima rabbii ma ogiye, qof walba oo dheefta ayada ah yani waxaa weye kolley ma wada helo sida saxda runta ah. Haddana yani dhibaatadiisa ayaa qurbaha badanaa ku badan, qurbaha dhibaatadiisa ayaa ku badan. Maanta hadda labadan muuqaal aad arkaysid waxa ay gebi ahaanba naga soo kala gaarayaan, mid waa yani wadamada reer galbeedka waxaa weeye meelahaas Maraykanka, midna waxaa arkaysaa yani waxaa weeye aan dhehe Yurub waaye, midna waxaa arkaysaa sidoo kale in yani waxaa weye uu yahay wadan Islaam iyo wadan gaalo, mid dastuur uu ka shaqeeyo wadan yani dastuur Islaam, yani waxa weye kolley aan isleeyahay dastuur Islaam ka shaqeeyo, iyo mid dastuur gaalo ka shaqeeyo ayay labadan dhacdo ka kala dhaceen, labadan dhacdo ayay gebi ahaanba ka kala dhaceen. Bal marka maxaa filanaysaa marka oo gebi ahaanba aad is leedahay wadamadan qurbaha loo ordaya, xitaa Afrikada Allah ka dhigeen, maxaa faa'iido waxbay ka rajeynaysaa marka? Mal faa'iida oo yani gebi ahaan kaasoo geli karaa is leedahay? Horta dadka islaamka ku dhaqan qurbaha meel walbay joogaan, xitaa wadamada maanta dalkeena Soomaaliya u dhow dhow, Soomaaliya maanta waan ognahay dowlad kama jirto, yani waxaa weeye yani insecurity yani la dhihi karo yani waxaa weye tight way kama jirto, yani wadanka waa wadan like crisis fara badan yani waxaa weye ka dhex taagan yahay. Laakiin saas ay tahay maanta yani qanacsanaanta diinta islaamka, niyad samaanta iyo sidoo kale dadka maanta inay isku qalbi furan yihiin ayaa wax walba ka wanaagsan. Wax walba waxaa ka wanaagsan dadka inay yihiin dad isku qalbi furan, isku niyad furan, oo weliba gebi ahaan Ilahi subxana watacala xaggiisa ugu dhawaado, in yani waxaa weeye mar walbaba cibaadada iyo waxaa weeye jadwal ahaan inaan nahay waddan weli ay ku dambeyso dhaqan ah in yani dadka maanta dhibaatada dadka qurbaha ay kala kulmayeen in waddanka aadan kala kulmayn. Waddankeena dhac, boob, yani waxyaala fara badan iska jiraan, laakiin leadershipka naga hadleysan. Waxa keliya maanta na dilaya waxay tahay waddan leadershipkiisa aada u liito inaan gebi ahaanba ku nool nahay. Laakiin waxaan leeyahay dadkeena walaalaha annagoo maanta markayna arkaan ku nool naxariis, ku nool neecaw, yani waxa Ilahi subxana watacaala uuna siiyo na barakeeyey, yani dad yani qalbiyan u degay, dad yani bilniya Ilahi subxana watacala uu gargaaray, maanta markayna arkaan maxay iska dhaadhicin karaan ay kula tahay? Maxay iska dhaadhicin karaan? Marka Ilahi subxana watacala dadkaan aan u barino, ilmaha la kufsaday, ilmaha la dilay, ilmaha kan la yeelay, dadka ilmaha laga qaatay waa maqlaysaa maanta dhan. Markaasaa dadka ilmaha dhalay ee weliba waalidnimadu wax ka yaqiino, dadka waalidnimadu wax ka yaqiino ee waxaa weye waalidnimada aadka waxaa weye kolley maanta u garan og, waxay yani niyaddooda markiiba kusoo dhaco Ilaahay subxaana watacaala naxariis lagama quusadee, bal Ilahay subxana watacaala naxariis u weydiinayna. Ilaan dadkan annaga maanta markaasi u fiiriso waxba kuma dhaano, sida saxdee runta ah. Waxaan ku dhaana Ilah ma jiro, waxaan ku dhaanaa keliya waxay tahay inaan ducada mar walba yani waxa ilahi subxana watacala u weydiino. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala waa gargaari, asaga xaggiisa waxba kama aha, waxbana lama aha Ilahi subxana watacaala. Waxaan leenahay Ilahay ha u gargaara dadka masaakiintaas, ummadaas Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan meel walba ay joogaan, yani dal gaal iyo dal islaambu waxaa kulle waa lagu dhiban yahay, Ilahay ha u gargaaraan leh. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.